Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha 10aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo weli ku dheggan go'aankiisa, shirka oo lagu wado in maanta lasoo gabagabeeyo. Haddii Axmed Madoobe la qancin waayo, waxay ka dhignaan doontaa in war murtiyeed layska soo madmadoobeeyo uun shirka uu ka soo baxo. Haddii Axmed Madoobe la qanciyase, go'aano culus ayaa shirka maanta ka soo bixi doona. Cali Guudlaawe saacadihii ugu dambeeyey shirka waa uu ka maqnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkan xayiraad xoogla ayuu ku hayaa. Socdaallo muhiima oo madaxweynaha la filayay inuu ku kala gaaro dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya oo shirkan dartii u xayiran. Xogaha iyo macluumaadka ku xeeran shirkan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, diidmada Madoobe iyo arrimo kale warkeena ayaad ku daawan doontaan. Xubnaha mucaaradka ee ku sugan Muqdisho oo si aada isha ugu haya shirka xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka, iyagoo digniino culus ka soo saaray go'aanada shirkan ka soo bixi kara. Soomaaliya waxay ku dhawaaqday go'aan culus oo ka dhana dowladda Itoobiya iyo markabka saaminaya shidaalka Soomaaliya ee kasoo dhaqaaqay Turkiga. Maxaanu ka ognahay? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkiioo fidsan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xarunta madaxtooyada qaranka, waxaa lagu wadaa in maanta lagu soo gabagabeeyo sida qorshaha uu yahay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo diiradda lagu saaraya xaaladda guud ee dalka, siiba arrimaha doorashooyinka, ayaa afartii maalmood ayna dhaafay waxa uu socday si xiriira, iyadoo madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay si wadajira kaga shaqaynayeen sidii loo horumarin lahaa amniga iyo dimuqraadiyiinta dalka. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya oo lagu faahfaahiyey shirka ayaa waxaa lagu sheegay in kulamadii shalay dhacay ay ahaayeen kulamo doceedyo iyo kuwo u dhexeeyey guddiyo farsamo, kuwaas oo ka shaqaynayay fududeynta qodobada muhiimka u ah shirka golaha. Villa Soomaaliya waxay intaas ku dartay in wadahadalladu ay u socdaan sidii loo qorsheeyey, islamarkaana ay madaxdu soo saari doonaan qodobo muhiim ah oo heshiis lagu wada yahay. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa qaatay fasax ku aadan ka qaybgalka xafladda sanad guurada Hirshabelle, balse maanta ayuu kusoo biiri doonaa kulamada loo ballansan yahay oo shirkan go'aano looga soo saari doono haddii caqabado kalaysan imaan. Waxaa jira culaysyo uu wajahaya shirka, sida diidmada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka hor yimid in dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo coda, waxaana xalay ilaa saacadihii ugu dambeeyey soconayay dadaallo lagu qancinayay Axmed Madoobe, maadaama keligiis uu ku yahay diidmada. Ilowreete ayaa sheegaya in Axmed Madoobe weli uu mowqifkiisa taagan yahay, islamarkaana waxa uu si cad u diiday inuu bedelo aragtidiisa ku aadan nooca doorasho ee Villa Soomaaliya ay ku adkaysanayso oo ah doorasho dadweyne. Sida wararkeennii hore aan idinkugu soo gudbinay, madaxweynaha Jubbaland waxa uu diiday qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa. Kadib madaxda Villa Soomaaliya waxay u direen madaxda saddexda maamul goboleed si uu aqbalo qorshahaasi, laakiin ilowreedadu waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu ku gacan seeray dadaalada ay wadeen Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Docda kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka baaqday safarro muhiima oo dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya uu qorsheynayay inuu tago, waxaana sabab u ah shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo meel xasaasiya maraya. Dalalka Uganda iyo Burundi ayuu qorshuhu ahaa in madaxweynaha uu safarro muhiima ku tago si looga tashado howlgalka gabagabada ee ATMIS iyo marxaladda kala guurka ee amniga Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa u baaqday shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, waxaana ogaanay in safarada uu ka baaqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay muhiim u yihiin amniga qaranka iyo marxaladda kala guurka ee howlgalka ATMIS iyo howlgalka cusub ee bedelaya midkan laga guurayo ee ATMIS. Howlgalka ATMIS waxa uu ku egyahay dhammaadka sanadkan, waxaana muhiim ah waqtigaas inta aan la gaarin in la dedejiyo diyaarinta howlgalkii bedeli lahaa ATMIS, kaasoo talo iyo tusaaleyn buuxda ay ku leeyihiin wadamada ka qaybgalaya.
Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa si aada isha ugu haya shirka golaha watashiga qaranka, waxaana qoraallo kala duwan oo ay soo saareen madaxda shirkaas ka qaybgalaysa ay kaga digeen in go'aano dalka qalqalgelin kara ay qaataan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qayb ka ah mucaaradka Muqdisho ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu marka hore kaga hadlay doorka madaxweynaha iyo jihaynta dalka, waxaana uu sheegay in kaalintiisa ugu weyn ay tahay ilaalinta dastuurka iyo isku haynta dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda iyo baarlamaanka looga baahan yahay dheelitirka awoodaha siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dalab culus soo saaray ka hor go'aanada la filayo in maanta ay soo saareen xubnaha golaha watashiga qaranka, waxaanuu sheegay in haddii ay sameynayaan isbedello cusub laga maarmaan ay tahay in wadatashiga laga qaybgeliyo saamileyda siyaasadda oo dhan. Horey sidan oo kale xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kaga digay in golaha uu ku dhawaaqo muddo kororsi hor leh oon heshiis lagu ahayn. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa isna ku baaqay in laga fogaado wax kasta oo dib u dhigi kara dowladnimada, gaar ahaan muddo kororsi. Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa marxalad siyaasadeed oo xasaasiya, waxaana si aad ah laysugu hayaa doorashooyinka dalka ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Dhinaca kale, Soomaaliya waxay ku dhawaaqday go'aan culus oo ka dhan Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiisada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhexaysa Itoobiya. Wasiirka ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhan Itoobiya, waxaanuu sheegay inaysan ciidamadeedu qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee AUSSOM haddii aysan ka noqon heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland. Wasiir Jaamac ayaa sidoo kale sheegay in howlgalka cusub uu dhowaan bilaaban doono, islamarkaana uu bedeli doono howlgalka ATMIS oo muddo dheer ka socday Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray haddii ay dowladda ku dhawaaqdo in dalka ay ka baxaan ciidamadaas ay ka hor yimaadaan go'aanka Soomaaliya, uu noqon doono ciidan gumeysi ku qabsaday gudaha dalka, kadibna ay furan tahay in lala dagaalo. Hadalkan waxaa ka horreeyey mid kale oo dhowaan uu ka dhawaajiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in ciidamada Itoobiya ay xoog ku qabsadeen garoomada gobolka Gedo iyo wadooyin muhiim ah oo ku yaala gobolkaas oo dhaca koonfurta dalka Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa horey u diyaarisay beddelka Itoobiya, waxaanay dhowaan heshiis la gashay Masar oo sidoo kale 10,000 oo askari usoo diri doonta Soomaaliya. Gun iyo gabagabana saaxiibayaal, shalay oo Sabti ahayd waxaa dalka Turkiga kasoo dhaqaaqay markabka Oruç Reis oo kusoo jeeda gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Cumar Maxamed, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Turkiga Alparslan iyo guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad sagootin ah oo loo sameeyey markabkaasi. Oruç Reis ayaa kasoo dhaqaaqay dekadda Filyos, isagoo soo mari doona jidka Mediterraneanka ee kanaalka Suweys iyo Badda Cas, siday sheegtay dowladda Turkiga. Sida qorshaha uu yahay, markabkan waxa uu kusoo xiran doonaa meel u dhow biyaha Soomaaliya dhammaadka bisha Oktoobar, iyadoo la filayo inuu qaato qiyaastii 19 maalmood. Markabkan ayaa markuu u yimaado Soomaaliya waxa uu fulin doonaa baaritaanka saddex caag oo gaara kana kooban 15 kilomitr square. Sidoo kale waxa uu howlgalkiisu qaadan doonaa qiyaastii 7 bilood si uu sahamin uga sameeyo Soomaaliya. Waxaa kale uu sameyn doonaa xog ururin ku saabsan sahaminta saliidda iyo gaaska dabiiciga, taasoo hagi doonta howlaha qoodista ee mustaqbalka shidaalka Soomaaliya. Markabka Oruç Reis oo dhererkiisu uu yahay 87 mitir, ballaciisuna uu yahay 27 mitir ayaa loo aqoonsaday inuu yahay hanti muhiima oo ka mid ah dadaalada sahminta badda ee Turkiga. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii labada dal ay kala siixdeen heshiis iskaashi tamar, kaasoo la xiriiray shidaal baarista iyo soo saarista, wuxuuna u ogolaaday shirkadda Turkish Petroleum inay hesho shatiyada saddex goob oo ka mid ah badda Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkan. Mid ka xig intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.